Isku soo noqosho wanaagsan, asxaabay. Maanta waxaan idin wadaa xalqadeen labaad ee Windbreaker. Hadda channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa hor noola joogtana, like inoo saar. Aan isla fiirina hal mar kommentiyada hore ee xalqadeen koowaad. Asxaabtii la wadaagta fikirkooda waa ku mahadsantiin, saaxiibayaal. Aan u gudagalna sheekadeena maanta. Xalqadeen kood waxaynu ku dhammaanaysaa Sakura wejiga uga dhufanaya haraantii hogaamiyaha tuugada, isigoo ballan qaadaya in uu noqon doono gees ka tirsan magaalada. Maalinta xigta, kahor intuusan aadin iskuulka, wuxuu imaanaya maqaayadda gabadha. Wax yar asiga gabadha ayaa sheekaysanaya. Ayagoo sheekadooda dhex u maraysa, waxaa soo galaya maqaayadda wiil lagu magacaabo Neyri. Markuu maqaayadda soo gala, si xun ayuu dhacaya. Hore intuu ku istaago ayuu su'aal gabadha weydiinaya. Su-aashaasoo dharkayga maanta iskuulkan ku hadlaysa way egyihiin? Sakura ayaa hore uga jawaabaya, wuxuuna u sheegaya in ay weli ku dhiganta calaamadda dukaanka. Neyri rafaad ayuu la maraya si warqad u gooyar. Cabaar u gadgadoomo, warqad ayuu soo goynaya, wuxuuna tusinaya Sakura. Markaas ayuu su'aalo weydiinaya Sakura, isagoo wax ka sheegaya muuqaalkiisa. Sakura wuu ku xanaaqaya, Neyrin wuxuu bixinaya raaligelin. Sakura wuxuu dareemaya Neyri inuu xirfad badan uu lahayn. Neyri wuxuu rabaa inuu noqdo xubin ka tirsan Windbreaker, sababta wuxuu u arkaa geesiyaal sida ay u dagaalamayaan iyo sida ay deegaanka u badbaadinayaan. Laakiin dhab ahaantii Neyri marka la fiiriyo waa mid daciif ah. Marka uu sii baxayo, madax ayuu ku dhufsanaya albaabka. Intaasna waxaa usii dheer, wuxuu leeyahay timo jaallo. Markaan ku leeyahay timo jaallo, an waxaan kusoo xasuustay Takemichi. Cabaar ayay isla sii sheekaysanayaan Sakura iyo gabadha. Markaas ayuu su'aal weydiinaya, wuxuuna dhahayaa: "Sidee macquul ku noqon kartaa qof saan daciif waa inuu ku fikray inuu ka mid noqdo Windbreaker?" Markaas ayay gabadha usoo qaadanaysaa tusaalo kafee. Waxay dhahaysaa: "Marka koowaad ee kafeega uu soo baxayo, midhihiis waa guduud, laakiin marka la qalajiyo wuxuu noqonayaa kalarka kafeega." Hadalka waxay kusoo koobaysaa: haddaa hal dhinac mar walba wax ka fiirisid, ma ogaanaysa runta. Waxay kula talinaysaa in uu dadka si degdeg ah ku xukminin, uusan dhihin kan xoog ayuu leeyahay, kanna waa daciif. Sakura macnaha hadalka isagoon fahmin ayuu gabadh ku dhahay: "Neyri dagaalyahan qarsoon miya?" Gabadha way la yaabaysaa Sakura mar walba suu dagaal uga fikiraya. Gabadha Sakura way waaninaysaa, Furin High Schoolna way u faaninaysaa. Asigoo fikiraya ayuu maqaayad ka soo baxaya. Markaas ayuu ogaanaya dugsiga sare ee Furin ardayda ku jirta in ay dambiilayaal ahayn, uu meesha markuu imaanayan uu sawirinayo oo kaliya. Asigoo Sakura jidkaas ka socdo, nin rooti wada ayaa istaajinaya, wuxuuna ku siinaya free. Dadka dhan si fiican ayuu la dhaqmaan, wax walbana free ayay ku siinayaan. Sakura wuu la yaaban wax meesha ka socda, weligiis naxariis noocan oo kalena muu arkin. Dhanka kale waxaana la tusaya Neyri oo isku dayaya in uu koox tuuga ka badbaadiyay gabar. Wuxuu rabay in uu sameeyo sida Sakura marka hore uu sameeyey, laakiin natiijadu waxay noqotay mid ka duwan. Markuu ficilkaas uu suubiyey Neyri, tuugada way ku qosqoslayeen, waxayna dhahayaan: "Kan muxuu wax difaaca? Asaa wax difaaca u baahan." Si xun ayuu u qaraacaya hogaamiyaha tuugada. Gabadha markay aragta xaaladda Neyri, way soo ordaysaa si u raadisa caawimaad. Waxay arkaysaa Sakura jidkiis ka socda, gacanta ayay ka qabanaysaa. Sakurana wuu isku naxaya, ayadan waxay ka dalbanaysaa in uu caawiyo. Dhanka kale ayaa la tusaya hogaamiyaha oo raba inuu iska fujiyo Neyri si uu usoo qabto gabadha. Feer weyn ayuu u duubanaya si uu uga dhufto dusha, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ayaa Sakura imaanaya si uu u badbaadiyo Neyri. Laakiin Neyri wuu aamini la'ayay wuxuu uu arkayo. Tuugada Sakura ayay ku qosqoslayaan, waxayna ku dhahayaan: "Kan wuxuu imaaday inuu saaxiibkiis badbaadiyey." Sakuran wuxuu ugu jawaabaya: "Waa necba dadka inay xoog leeyihiin isku maleeg oo daciifka ah." Tuugada waxay isku dayayaan in ay hal mar soo wada weerareen. Neyrin indhaha ayuu qabsanaya, laakiin Sakura kulligood hal ilbiriqsi ayuu dhulka ku dhigaya. Neyri hadda si zaid ayuu uga cabsanaya Sakura, sababtoo ah daawad uu ku ciyaaraya. Haddana xaqiiqada dhabta ee Sakura ayuu arkay. Neyri asigoo ka cabsanaya Sakura ayuu mahad celinaya, laakiin Sakura maxaa ku taqaanaa dabeecad xumada, si xun ayuu ugu jawaabaya. Wuxuuna ku dhahayaa: "Sideed ugu fikirtay in aad ka mid noqoto xubin ka tirsan Windbreaker adigoo san daciif u ah? In aad saas u fikirto waa qaldaneed, sababtoo ah 100 sano had kadib haddaan noolaatid xitaa ma noqonaysa gees la wada yaqaano." Neyri wuxuu ka sheekeynaya galaaska ugu dambeeya ee dugsiga dhex markuu dhiganaya in mar walba la garaaci jiray. Maalin maalmaha ka midna uu badbaadiyay qof ka tirsan Furin High School, taasna ay ku dhalisay in uu kusoo biiro Furin, haddana uu rabo in uu noqdo xubin ka tirsan Windbreaker. Maskiinka Neyri wuu iska ooynaya. Sakura markuu arko oohinta Neyri, wuu u yara naxariisanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Dhanka dagaalka ayaa daciif ka tahay, laakiin waxyaalo badan oo ku fiicanta inay jiraan laga yaabaa." Gabadha ayaa u imaanaysa Neyri si ay ugu mahad celiso, sababtoo ah naftiisa ayuu halis u geliyey. Neyri wuu farxaya, wuxuuna dareemaya in uu maanta qabtay shaqo fiican. Neyri asigoo farxsan ayuu Sakura u mahad celinaya, wuxuuna la soo baxaya buug yar, asigoo weydiinaya su'aalo badan. Su'aaluhu weydiinaya waxaa ka mid ah dhiiggiisa nooca uu yahay, dhirirkiisa intuu gaarayay iyo sida uu dagaalka ku bartay. Markaas Sakura hadalladiisa wuu ka xanaaqaya. Neyrin wuxuu ku qancinaya in uu buuggan ku qorto dadka uu ka helay, yacni dadka dagaalka iyo xoogga leh in uu buuggan ku qoro ayuu u sheegaya. Sakuran wuxuu ku dhahayaa: "Adigu ay anfacaysaa." Neyrin wuxuu dareemayaa in uu had rabo Sakura in uu la saaxiibo, wuxuuna dhahayaa: "Kaal, magaalada maanta kusoo kala baraya." Waqti dheer iyo soo wareegaan, Sakura baahi ayaa qabanaysa, wuxuuna fadhiisanaya meel darjiin ah. Rootiga Daawid friiga lagu soo siinayo cunaa, wuxuuna dhahayaa: "Rootiga zaid ayuu macaan yahay." Neyrin wuxuu dhahayaa: "Iskuulka ayaan ka daahnay, nabad saaxiibo." Wuu jijiida, wuu jijiida, cabaar ayuuna is adkeynaya Sakura, marka dambena wuu raacaya. Markay iskuulka soo gaaraan, Sakura wuxuu ku mashquulaya sawirada derbiga ku dhegan iyo farshaxanka meesha lagu sawiray, laakiin Neyri toos ayuu aadaa warqadda derbiga lagu soo dhejiyay, qof walba fasalkiisa uu ku qoran yahay. Neyri warqadda wuxuu ku arkayaa in asii Sakura isku fasal yihiin, laakiin markuu warqadda toos usii fiiriyo, wuxuu arkaya wuxuu ka naxo. Sakura ayaa weydiinaya waxa uu ka naxo, wuxuuna u sheegayaa fasalka ugu foodada badan ee iskuulka in lagu daray. Fasalkaasna waxaa dhigta dadka ugu xoog badan ee iskuulka. Neyri zaid ayuu cabsanaya, Sakurana weydiinaya sababta uu cabsanaya. Neyrin wuxuu dhahayaa: "Fasalka hadda u socon ardayda cusub ma jeclo." Hadalka ayadoo loo wada ayuu Sakura isdiyaarinaya. Neyri ayaa weydiinaya waxa uu suubinaya, wuxuuna dhahayaa: "Dagaal ayaan isku diyaarinaya." Neyrin wuxuu isku dayaya in uu waani, wuxuuna ku dhahayaa: "Saaxiibo, dagaalka naga daa, waa laga fiican yahay dagaal, dadkan way kaa xoog badan yihiin, maanta ayaan iskuulka ku cusubnahay, dagaal ha nagu bilaabin." Laakiin.
Qof ay waani gelaysaa la waanaya, laakiin ninkan Sakura la dhahayo dagaal ma ogi, wax kale meeshan umuusan imaanin. Fasalka wuxuu usoo galaya in uu macalinka yahay camal, ardayda dhan way soo wada fiirinayaan. Markaas ayuu Neeri usoo jeesanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Dadka ka cabsanaysa mkuwaana?" Wiil ka tirsan ardayda ayaa dhanka Sakura usoo soconaya. Sakurana fir intuu duubto ayuu soo socdhaya. Markaas ayuu soo dhexgalaya Neeri isagoo raaligelinaya wiilka. Neeri ayaa dhahaya: "Saaxiibo, ka raali, ninkan wuu waalan yahay, 90-kana dagaal ayuu ka fikiraa." Wiilka magaciisu waa Hayato. Hayato waa nin degan, wuxuuna leeyahay il daboolan, wuxuuna sheegaya in uu leeyahay xirfad dagaal uu kusoo bartay Shiinaha. Markaas Sakura ayaa ku qosqoslaya, wuxuuna u malaynaya kaftan kaftan wuxuu uu sheegaya. Hayato wuu la yaabaya siduu Sakura u dhaqmaya, wuxuuna usoo soconaya dhanka Sakura, laakiin Sakura fir ayuu duubanaya. Hayato markuu usoo dhawaada Sakura, dhabarka ayuu ka dhurbaaxa, wuxuuna ardayda ku dhahay: "Ninkan soo dhaweeya." Neeri wuu la yaaban yahay sababta loo soo dhaweynayo, wuxuuna la yaaban yahay galaaskan oo dad maanta soo dhaweynayaan. Neeri ayaa dadka weydiinaya sababta loo soo dhaweynayo, waxaana loo sheegaya in uu magaalada maalin hore badbaadiyay oo keligiisna la dagaaltamo 50 nin. Neeri hadda meesha bisad ayuu ka noqday, wuxuuna ku dhuumanaya gadaasha Sakura. Wuxuu niyad iska dhahayaa: "Goorme lagu soo jeesan doonaa? Adi wax aa meeshan ka qabato malaan, dadkan kuma soo dhaweyn doonaane." Ardayda dhan way soo istaagaan, waxayna u imaanayaan Sakura, waxayna weydiinayaan su'aalo. Su-aasha koowaad magaciisa ayay weydiinayaan, su-aasha labaadna sababtu inta u imaaday. Wuxuu ardayda ugu jawaabaya: "Magacaygu waa Sakura, meeshan waxaa u imaaday hal hadaf oo keliya, hadafkaas oo ah in aan noqday lambarka koowaad ee Furin." Ardayda dhan hal maray afkooda taagaan, weyna yaaban yihiin wuxuu ku hadlaya. Hal mar ayaa arkaynaa miis lasoo tuuray, waxaan arkaynaa arday xanaaqsan oo albaabka kasoo galaya. Okay saaxiibayaal, dhammaadka videoga haddaad soo gaarteen waa mahadsantihiin. Waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh iyo xalqadeena saddexaad. Xalqadeena labaad maanta intaan ayay ku egtahay. Haddaa channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa hor noola joogtana, like soo saar. Haddaa wax qaldan aragtana, comment igu soo sheeg. Goodbye.